Financial freedomka dhan baa rabaa inaan shantaa qodob kusoo koobo. Marka qodobka labaad muxuu ahaa? Markaad shaqo heshid, inaad below your means noolaatid oo budgeting baratid oo lacagta ku soo gasha lacag ka yar ah bishii ku noolaatid. Maxaa marka obviously soo haraya? Lacag baa soo haraysa. Lacagta waa inaa maalgelisid. Maalgelinta oo dhanna laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxa 200 oo buug, 2000 oo maaragta koorso isdaba yaacaya, investment oo dhan labay kusoo ururaysaa: inaad shay u maalgashatid inuu capital gain leeyahay. Dhul baa gadatay maanta $1,000, beri $2,000 buu noqon karaa. Capital gain baa la dhahaa. Hadda wax ka faa'iidi maysa, adee wax kaaga baxayaan, ilaalin baa kaaga baxaysa, howlo badan baa kaaga baxaya, laakiin waxaa ogtahay capital gain inuu leeyahay. Midda kalena waxaa la dhahaa cash flow. Cash flow waxa weeye bajaaj baad iibsatay, qiimaha ku iibsatay qiimo ka sarreeya kuma basii iibin kartid, macquul maaha. Oo markaad, waxaa la dhahaa baabuurta celiska, markaad dukaanka kala baxdid qiimihiisa half buu noqdaa. Haddaad tiraa dukaanka kusoo celinaya, qiimaha ku gadatay lagaa siin mayo. Marka cash flow waxay tahay inaa intaad bajaaj iibsatid oo kale aad habeen kasta $15 ka samaynaysa ama habeenka $15 kaa soo galaysa, waa cash flow. In waxa la yidhaahdo aad lacagtii marka kuu soo hartay labadaa midkood baa ku raadinaysa. Waxaa raadinaysaa capital gain leh, sida dhulka, guryaha. Waxaas haddaysan kuu gaari karin lacagtaada, dahabka capital gain leh. 3 gram oo dahabaa iibsan kartaa, because qiimaha uu maanta dahabku joogo dee $4,000 buu gaaray last year. Dahab waa the highest ever uu gaaro, ma fahamsaa? Qiimaha dahab baa ku iibsan kartaa. Waxaa ku iibsan kartaa ashyaa magaaladaada qiimo ka joogi kara, dhar qaali oo kale. Waxaa aragtay jaakada la raadinayay, 10 xab oo kale intaa iibsatid baa markay suuqa ka baxaan baa dib u iibin kartaa. Marka waxaad ku maalgelinaysaa wax capital gain leh ama waxaad ku maalgelinaysaa wax cash flow leh.